Kulan looga hadlayay nabadeynta magaalada Cabudwaaq ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Mahad Bashiir Cusmaan.
Shirka nabadeynta ee maalmihii u dambeeyey ka socday deegaankani Caabudwaaq ayaa maantayto qaybtiisii saddexaad waxa uu ka furmay hoolka weyn ee Hotel Rujac. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Hobel oo maalmihii u dambeeyey howlo nabadeed ka waday deegaankani Caabudwaaq, iyadoona maantayto ay kulan u qabatay ururada dhallinyarada ee kala duwan ee xaafadda Waaberi. Kulankaani ay maantata iskugu yimaadeen ururka dhallinyarada ee xaafadda Waaberi iyo weliba hay-adda Hobel oo waday xaaladda nabadeynta ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii loo gaari lahaa xal nabadeed loogana bixi lahaa xaaladihan ba'an ee ka jira deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada deegaanka, gaar ahaan dhallinyarada xaafadda Waaberi, iyagoona cabiray dareenkooda, waxayna sheegeen inay mar walba muhiim tahay in laga wada shaqeeyo xaaladda nabadda deegaanka.
Gacmo furan kusoo dhaweyneynaa nabadeynta ka socota degmada Caabudwaaq oo aan in badan maanta kula kulannay madaxa hay-adda Hobel oo ah hay-adda barnaamijka nabadeynta fankeeda bixinaysa oo dadka isku keenaysa. Waan soo dhaweyneynaa, nabadduna waa midaan u baahannahay, qof kastana uu u baahan yahay runtii.
Waxaanu leenahay baaqaas nabadda ha laga qayb qaato, dib heshiisiinta ha laga qayb qaato. Waxaan odhan karnaa oo kale dadka Cawdaa ku nool laba shay, laba qof waaye, laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Labadaasoo qaybood waa mid la dilo iyo mid wax dilo weeye. Labadaa besay u qaybsan, qof saddexaad ma jiro.
Waan soo dhaweynaa runtii shirkan dib u heshiisiinta ka furmay magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan waqooyi bari magaalada Caabudwaaq dhinaca bari. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Hobel oo shirkaas soo qaban qaabisay. Waxaan run ahaantii u sheegayaa guud ahaan beesha caalamka iyo dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Caabudwaaq waxay u baahan tahay xal, xalkeedana uma baahna in indhaha laga fiiriyo. Magaaladani waxay u xirxiran tahay oo u kala xiran tahay dhowr qaybood. Waxa sababayana ma aha wax macno leh, dad isku nugul oo la heshiisiin karo oo muddo yar gudahood lasoo afjari karo colaadahooda weeye dadkan.
Faacuul Xasan Cadcadle, guddoomiyaha xaafadda Waaberi, ayaa isagana dhinaciisa ka warbixiyey xaaladda nabadeed iyo siday u socoto iyo weliba dhallinyarada xaafaddaani siday uga qayb qaadan kardho.
Waxaan leeyahay anigu haddii aynu nahay beelyo xaafad ahaanba inaynu u soo dhoweynayno si wanaagsan nabadda, aynu uga soo dhoweynayno xaafadda iyo beel ahaanba aan u soo dhoweynayno, diyaarna u nahay u dhibaatada ka jirta aanaan marna raalli ka ahayn Caabudwaaq dhexdeeda aynu ku baahin doonno inta kale. Baaqna aan ugu dirahayo xaafadaha kaleeto iyo magaalada inteeda kaleeto oo degmada Caabudwaaq in ay iskugu timaado meel ay nabad si fiican uga gaarto, aysan mar dambana wax dhibaatahay aysan ka dhicinin.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo afjaray guddoomiyaha hay-adda Hobel ee waqooyiga gobolkani Galgaduud, Maxamuud Axmed Istuuraaye, oo isagana ka hadlay qorshayaasha kala duwan ee ay u wadaan dadka kala duwan ee xaafadaha kala duwan ee magaaladani Caabudwaaq iyo weliba dib u heshiisiinta ka socota deegaankani.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay baana mahad dhammaanteed iskale. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa sida aad u soo dhoweyseen nabadda iyo sida aad u jeceshihiin wada noolaanshaha bulshada degmada Caabudwaaq. Waxaan halkan inkaga caddaynaynaa inaan annaguna inii fududaynayno wax allaala wixii aad nabadda ku suurto gelinaysaan, siiqa kasta oo aad u maraysaan nabaddana waan inkula shaqaynaynaa.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable, Caabudwaaq.